Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobadan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo ka furmay madaxtooyada qaranka, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaas la xiriirta, anagoo si gaara u falanqeyn doonaa shirka golaha wadatashiga oo markii ugu horeysay tani markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay uu shir gudoomiyey, islamarkaana isugu wacay madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Caawa diradda waxaan ku saari doonaa sida dowladan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh iyadu iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay usii xoojin karaan xiriirka ka dhexeeya. Caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobkaas. Qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jiri doona waxaa kamid noqon doona mudanayaasha golaha shacbiga waxa ay beri yeelan doonaan kulan, kaas oo ay diiradda ku saari doonaan islamarkaana ay ku ansixin doonaan miisaaniyadda oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaan idiin haynaa falanqeyn arrintaas la xiriirta. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka waxaa qeyb ka ah golaha aqalka sare maanta waxa ay yeesheen kulankoodii shanaad ee kala fadhigii koowaad, iyaga oo ku meelmariyey habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta gudoomiyaha golaha aqalka sare oo maanta shir gudoomiye kulankii golaha aqalka sare. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Sonood wanaagsan. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada qaranka, iyada oo inta badanna diiradda lagu saarayo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo duqa waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka qayb galaya shirkan oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada qaranka. Sida ujeedadu ama ajanduhu uu yahayna 2 maalin ayuu socon doonaa oo maalinka beritaa, islamarkaana waxaa laga soo saari doonaa shir warmurtiyeed ay wada gaareen madaxda ka qaybgalaysa shirkan. Waa shirkii ugu horeeyey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir gudoomiyo tani markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 15-kii bishii May kadib caleemasaarkiisa. Waxaana shirkan uu kusoo aaday xili dalku ay ka jiraan abaaro aada u saameeyey dadka iyo duunyada, iyada oo madaxda dowlad goboleedyadana ay kusoo bandhigeen halkaas warar kala duwan ama macluumaadyo la xiriira oo ay madaxweynuhu la wadaageen. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa faahfaahinaya shirka maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada qaranka.
Maanta sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayuu ahaa oo faahfaahinayay shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan sida ujeedadu ay tahay beri ayaa lasoo gabagabeyn doonaa, iyada oo warmurtiyeed ay kasoo saari doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shirka uu shir gudoominayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay inta badan isugu yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga arinstaa hadba xaaladaha markaas taagan ee uu dalku ku wajahan yahay, iyada oo shirkan uu kusoo aaday xilli dalku abaaro ba-an ay ka jiraan, dhibaatooyin badanna ay shacbiga Soomaaliyeed ku haystaan dhinaca abaaraha oo aada looga dareemayo in dad badan ay halis ugu jiraan in ay macluul u geeriyoodaan.
Shirkan waxaa isagu uu yahay ujeedadiisu in beri warmurtiyeed laga soo saaro. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish, iyadoo uu shir gudoominayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgalaya shirka. Haddaba waxaan caawa falanqeynteena ku eegi doonaa oo aana diiradda ku saari doonaa sida madaxda Soomaalidu ay usii xoojin karaan wada shaqeynta ka dhexeysa ee heer gudaha ah marka laga hadlayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, maadaama dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwo xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nagala qaybgalaya falanqeynta Dr Maxamed Cali oo ku sugan dalka Mareykanka, islamarkaana aada ula socday xaaladda Soomaaliya. Dr Maxamed oo kusoo dhaweynaya, waana la socotay sida hadda wax u socdaan. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ahaa ayaa maanta furmay oo uu madaxweynuhu shir guddoominayay. Shirkan maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in markii ugu horeysaba tani markii madaxweynuhu la doortay uu diiradda saaro in uu madaxdii dowlad goboleedyada isugu yeero shir, isaga oo madaxweynuhu aan weli magacaabin ra-iisul wasaare?
Bismillah, waa mahadsantahay Ayub. Horta waxaa xasuusin mudan madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga ahaa qofka bilaabay ama abuuray dowlad goboleedyada sida Galmudug oo kale ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed. Marka horta arrintan ah federalismka waa wax inagu cusub annaga. Dadka qaarna way kasoo horjeedaan, dadka qaarna way raacsan yihiin. Inta badan waxaa loo isticmaalaa dowladaha markay ama waddanku waddan weyn uu yahay, sida hadda Islaamka oo kale haddaan kasoo bilowno, Masar oo dhan governor joogay, Ciraaq hal governor joogay. Yacni ummadda markay ama waddanka uu weyn yahay ama dadku ay badan yihiin, different principlesna uu jiro, ay horta federaalku ugu wanaagsan yahay. Laakiin hadda kolley hadda waqti ma joogno, gadaal aan u laabano, laakiin waa arrin muhiim ah inuu ku bilaabo inuu dadka la kulmo, uusan noqon qof dictator keligiisa go-aan iska gaaro. Marka waa arrin muhiim ah inuu bilaabo arrintan, inuu la kulmo dowlad goboleedyada, ra'yigoodana uu dhegeysto ay waxay soo jeedin lahaayeen.
Maxamed, markii madaxweynuhu la doortayba isaga oo tani markii xilka uu la wareegay waxa uu safaro ku tagay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo madaxweynuhu ujeedadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana shirkii golaha wadatashiga qaranku ay u dhan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ayaa madaxtooyada qaranka ka furmay. Marka aad fiirisid sooyaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isqabqabsayadii lasoo maray ee dhinaca maamulka iyo kala aragtiduwanaantii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeyn jirtay, ma u aragtaa in shirarkan oo joogto ahaa oo inta badan madaxda isku wareegsanaysay inuu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo isdhexgalka iyo wanaajinta xiriirka laba dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Waa arrin muhiima horta qofku inuu ku degdego go-aan sida prime minister la doortay iyo siday ahaataba in lagu degdego waa laga fiican yahay. Marka inuu goboladan uu tago madaxweynaha, inuu dowlad goboleeyaha madaxdooda uu la kulmaa, ra'yigooda uu weydiiyaa, ilan ayaga ahaayeen dadkan xildhibaanadan lasoo doortay oo haddana madaxweynaha doortay, goboladooday ka imaadeen. Marka intaa la weydiiyaa, lala tashaa, waa arrin muhiim ah. Marka arrin aan ku faraxsanahay madaxweynaha inuu sameeyo, uusan ku degdegin qof uu dooran lahaa, ra-iisul wasaaruhu dooran lahaa. Marka waqtigaa in la geliyo oo aan lagu degdegin waa arrin muhiima. Markasta annaga waxaa tusaale inoo ah, waxaan aaminsanahay oo diinteena ah, markastoo khulafaa raashidiin mid tago mid kale ku xigo, laguma degdegi jirinoo waqti ayaa la gelin jiray, la tashi ayaa la samayn jiray. Waa suu Ilaah uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum mima razaqnaahum yunfiquun." Amarkooda ummadda yani way tashanayaan oo kuma degdegaan. Marka waa arrin muhiim ah in wada tashigaas uu sameeyo madaxweynaha.
Dalku federaal uu yahay oo og tahay dowlad goboleedyada ay ka jiraan, wadatashina uu yahay arrinta siyaasadeed ee dalka hadda ka jirta. Marka aad fiirisid, ma u aragtaa in loo baahan yahay in laga sii gudbo hadda nidaamkan la xiriirta in awoodda ugu badan dowlad goboleedyada ay leeyihiin oo ah in ama xildhibaanadii ama galaangal badan ay ku yeeshaan, in laga sii gudbo oo dadku loo daadajiyo nidaamka dowladnimada ah, si dadku iyagu ay si xoriyad leh oo qofka ay rabaan ay usoo doortaan, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama qofku rabo ha doono?
So horta waxaa jira waxyaaba badan aan dastuurka uusan ku caddayn. Marka waxa ugu muhiimsan horta say ila tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu sameeya ay tahay maxkamad dastuura inuu dhiso si loo qeexo waxyaabaha dowlad goboleedyada ama awoodaha ay leeyihiin, awoodaha madaxweynaha uu leeyahay, awoodaha ra-iisul wasaaraha uu leeyahay, waxyaabahaas oo kale horta in la qeexaa. Laakiin hadda laguma degdegi karo in la yidhaahdo xoogii dhaha lagu soo wareejiyey federaalkii. Waa arrin muhiim ah because gobollada qaar waxaan aragnaa inay ummadooda waxa wanaagsan ay ka shaqeeyeen, ha noqoto iskuullada ay dhiseen, ha noqoto ceelashay qodeen, ha noqoto waxyaabaha kaloo nabad ku saabsan. Marka ilaa taa laga gaarayo dastuurkana la qeexayo, in lagu degdega ma aha. Siday u socota hadda in lasii wadaa oo la siiyaa xoog ah gobolladooda inay wax ku samaystaan, laakiin dastuurku uu cad yahay inay hal dowlad ay wada hoos imaadaan, intaasoo madax wax ma xukumi karto. Dowladda waa federaal, hal madaxweyneaan leenahay, inta kalena waa iska governors oo dowladdaas hoos imaanaysa.
Doctor Maxamed, madaxweyne Xasan Sheekh intaan la doonan ka hor oo uu tartanka doorashada ku jiray, qof kasta aragti uu leeyahay. Madaxweynayaasha dowladgoboleedyada qaarkood way ka aragti duwanayeen madaxweynaha oo ku aragti ma ahayn marka laga hadlayo doorashadii dalka ka dhacday. Madaxweynuhuna wuu sheegay in qof kasta aragti uu leeyahay, qof ku rabo uu taageeri karo, qof ku rabo uu soo bixi karo. Hadalka madaxweynaha ah in qof kasta qofku rabo aragti uu ku taageeri karo, ciduu rabo uu kambeyn karayn karo, makula muuqataa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo iyagu madaxweynaha ka aragti duwanaa inay hadda u noqoto kuwo la qabsada marxaladda cusub ee hadda dalka uu galay iyo nidaamka dowladnimada cusub, ee aysan ku noqonin kuwo hor istaaga sida dowladda federaalka u rabto in nidaamka dowladnimada la daadajiyo, dalkuna nidaam iyo heshiis dadku ay ku wada joogaan?
Waa muhiim horta qof kasta inta badan mararka qaar waxaa dhacdaa dowlad goboleedyada qaarkood ay ka fikiraan arrimo dantooda ah keliya, ama in yar ra'yigooda ay ka duwan tahay qofka madaxweynaha, laga yaabaa inay kasoo horjeedaan dowladdii oo dhanba, ay ummadii dhanba ay hor istaagaan. Marka waa laga fiican yahay arrintan ah qofka inuu isaga doorto madaxweynaha isaga uu rabana oo arrimihii laga shaqeynaya ah one man one vote waa arrin muhiim ah. Laakiin su-aasha waxay tahay, annaga diyaar hadda ma u nahay? Security iyo amnigii ma ilaalin karaa qof inuu baxo keligiis uu meel u tago oo wax soo doorto? Marka laakiin waa arrin u baahan in dadka xoog la geliyo. Hadda tusaale ahaan haddaan ku siiyo, markii oo Cumar uu dhintay, Cumar bin Khataab radiallahu canhu, waxaa isku soo haray Cusmaan iyo Cali. Lix qof ay ahaayeen, lix qof. Lixdii qof oo cashar mubashiriinka ahaa ayaa waxaa la yidhi: "Haye, lixdiina la idin doortay, qof doorta." Saddex ka mid ah, saddexna waxay doorteen Cali, saddexna waxay doorteen adigo saddexa waxay dooratay Cali iyo Cusmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cabdiraxmaan ibn Cawf markuu yidhi: "Nin votekeyga waxaan siiyey, waa ka bixiyey, labadiina isku soo haray." Marka Cali iyo Cusmaan markay isku soo hareen, Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu sameeyey guri kasta oo Madiina ayuu tegey inuu ka hubsado qof kasta codkiisa qofkuu siin lahaa. Markuu ogaaday majority inuu batay, Cusmaan uu noqday, ayaa Cusmaan wuxuu ku yidhi: "Haddii adiga lagaa qaadi lahaa, yaa siin lahayd madaxweyne khaliifada?" Wuxuu yidhi: "Cali aan siin lahaa." Cali uu tegay: "Haddii adiga lagaa qaadi lahaa, qof kale noqon lahaa, yaa siin lahayd?" "Cusmaan aan siin lahaa," yidhi. Yani halkaa waxay kutusaysaa labadooda inay aaminsanayeen qof kale inuu ka wanaagsan yahay hadduusan isaga noqon. Marka Cusmaan uu kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Haddaad adiga rayso oo yani maadaama codkaaga uu batay, waxaan rabaa," uu yidhi, "Cali bin Abi Taalib inuu noqdo qofka kugu muhiimsan dowladdaada ama khaliifadaada." Marka qaaliyu ahaa Cali markuu Cusmaan la siiyey, wax kastoo uu rabo inuu sameeyana Cali way tusan jiray. Marka waa iska one man one vote-kaas oo kale ahayd, guri kastuu tagay Madiine ka tirsan. Marka waa arrin muhiima in la gaaro qof kasta codkiisa dhiibto. Democracy laga hadlaayana waa wax oo islaamka uu ka bilowday oo wax hadda amaha, laakiin waa loo baahan yahay arrin in laga shaqeeyo u baahan mar kastaba.
Doctor Maxamed, kuma cusba marka la fiiriyo nidaamka federaalka in kala aragti duwanaan soo kala dhex gasho dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Inta badanna xalka waxaa lagu xalin jira waxay tahay inay isu yimaadaan madaxda Soomaalida oo dhexdooda ay xaliyaan. Waa taa ogeen dowladihii dalka Soomaaliya qaarkood inay kala aragti duwanaan qaarkood ay dowlad goboleedyada soo kala dhex gashay, oo hadda tii u dambeysaba Puntland iyo Jubbaland laga xusi karo. Ma u aragtaa marka in casharo laga baran karo khilaafaadkii hore ee hore usoo jiray in laga gudbo oo hadda loo gudbo in Soomaaliya oo heshiisa oo dadku wax la qabsan karo, qof kastaana dantiisa iyo horumarka dalka uu ka shaqeynayo, in madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkuba ay ka shaqeeyaan?
Codka.
Inta u dambeysa waa go'day, laakiin inta badan waa runta. Horta madaxweyne kastaba wax soo qabta. Labadii u dambeeyay haddaan ka bilaabo, Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa waxyaaba badan uu soo qabtay, sida aviationka oo lasoo wareejiyo oo kale. Adiga waxyaaba badan, yani hadda example badan kusiin karaa. Haddana Farmaajo markuu madaxweyne soo noqday, isagana waxyaaba badan uu soo qabtay. Haddana waxaan ka filaynaa Xasan Sheekh hadduu soo laabtay isagana waxyaaba badan oo wanaagsan inuu kusii daro. Marka dowlad kastaba horta waxbay qabataa. Ma wanaagsana qofka muslimka ahna xumaanta keliya in laga hadlo markasta waxaanu sameeyey maanta lagu soo celiye ee wanaag in laga hadlaa. Markasta qalad wuu dhacaa, qofna markuu hoggaan yahay qalad wuu ka dhacaa. Marka inta wanaagsan in la eegaa, waxaan wanaagsan hadda soo qabanay, sidee haddana wax kale loogu daraa. Marka saa sheegtay, waa gaari karnaa oo wanaag waa la samayn karaa, laakiin waqti in la siiyaa. Wixiina wax oo overnight ku dhacaya ma aha. Hadda inaan annaga aan hadda gaarno dimuqraadiya ah in madaxweyne la doorto, kii kalena uu wareejiyo, si nabada lagu wareejiyo, waa markii labaad saddexaad sii dhacayso oo dowladaha nagu dhegan waxaas ma dhacaan. Afrikada kale ma ka dhacdo oo ilaa laga dilo qofka meesha laga saaro. Marka waa wax la gaari karo. Marka waxaan filaynaa dowlad goboleedyada inay la shaqeeyaan dowladdan, aan markastana aysan hor istaagin, ummadda waxa u roon ay weydiiyaan intaysan ayaga go'aan gaarin, aysan dhihin sidaan rabnaa oo madaxweynihii aysan ka hor imaan, oo ay dhahaan dadkooda ay waraysi la samaystaan, xildhibaanada la tashaan, maxaa noo wanaagsan, maxaa u wanaagsan, si aan mid ah u noqon, aysan influence ama uusan noogu iman wadamada kale oo daraskeena ah, wadamada kale raba inay interestkooda keliya ay eegaan, ha noqdaan Imaaraadka, ha noqdaan Maraykanka, ha noqdaan Kenya, ha noqdaan Ethiopia, ha noqdaan waxay noqdaanba ha ahaadeen, ay ka fikiraan annaga ummaddeena maxaa dan inoo ah. Marka qaar waxaa laga inuu naga soo gaaro, laakiin mar kastaba taada inaad ka fikirtaa way dhici kartaa marmarka qaar inaan compromise aan sameyno, laakiin muhiimadda markasta inay qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah maskaxdiisa ku jirtaa see waddankeena mid aan u dhigi karnaa, see ummadda isugu keeni karaa, taasaa muhiim ah. Laakiin waddan baba kala jajabay oo gobol gobol loo qaybtay dan uma jirto ummadda Soomaaliyeed masaakiin. Maalin waa la weydiin doonaa su-aashaas ah maalinta qiyaamaha dadkaan maxaa loo qabtay. Marka qof kastoo mas-uul ah inuu ka fikira arrintaas.
Waa ku maqlaa, Dr Maxamed. Waaya Dr Maxamed, marka hadda la eego nidaamkan federaalka ee dalku uu qaatay, dowlad goboleed dalku u qaybsan yahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuna uu ka dhexeeyo wadahadalka iyo runtii sulxa la xiriirta dalka, markaa fiirisid, ma la isdhihi karaa mararka qaarkood madaxda dowlad goboleedyadu fahamka federaalka ku yar, maadaama inta badan la arko madaxda dowlad goboleedyada oo dalal kale oo ajnabi ah la kulmaya ama la macaamilaya? Soo lasma dhihi kara fahamka noocaas oo kale ah federaalku weli wuxuu u baahan yahay wacyigelin in la siiyo madaxda imaanaysa talada ee dowlad goboleedyada?
Waa runta horta. Ha, waa runta, faham la'aan ay jirto. Horta marka hore qaladka ugu horreeya meesha ka dhacay waxaa waaye qofka in la yidhahdo madaxweyne aad tahay. Hal madaxweyne aa jiri kara, saddex madaxweyne oo isla madaxweyne ma soconaysa ama shan madaxweyne ah. Marka hal madaxweyne ayaa jira, inta kalena waa iska governors. Marka siday doonta ha ahaata hadday madaxweynuhu isugu wacaan, laakiin waa inuu jiraa body duwan ama committee gooni ah dadka wacyigelisa dadka marka la dooranayo ama madaxweyne ama governor laga dhigaayo, gobol looga dhigaayo, in la yidhaahdo waxaad hoos imaanaysaa central government. Hadda Maraykanka oo kale governors aa jira ilaa 49 iyo madaxweynihii waa mid isugu imaado. Gobol kastana horta in loo sameeyo. Horta hadda waxaa saa ula socotay, waxaa nagu soo foojahan abaar culus. Gobol kasta inuu helaa budget, lacag la siiyaa oo ummadoodii iyo dadkoodii gobolka gobollada deganaa si ay u caawin lahaayeen dadka masaakiinta ah, ama budget la siiyaa waddooyinkooda si ay u dhisi lahaayeen, budget la siiyaa beerihii in la siday u abuuran lahaayeen and so forth. Marka inay ogaadaan inay yihiin gobollo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya, aysan ahayn dowlad gooniya keligeeda taagan oo madax bannaan. Marka waa ceeb ay nagu tahay marka adduun weynaha aan ka qayb galayno conference ama meeting aan ka qayb galayno, shan qof oo dhahaysa Soomaaliya matalaya. Waa iska ceeb, hal madaxweyne keliya Soomaaliya matali karo, inta kalena waxay hoos imaadaan dowladda central government. Haddii madaxweynaha uu yidhaahdo hal governor oo maybe ka imaaday Hirshabelle ama ka imaaday Koonfur Galbeed ama ka imaaday Puntland ama ka imaaday Somaliland ayaa raacaya, waa qofkaas madaxweynahaas ay la socdaan oo ma aha madaxweyne keligiis u socda maaha, waa hal madaxweyne markasta dowladda inay lahaataa. Annaga dhanba hal gobol oo Maraykan ka mid ah, Texas, ayaan kasii yeernaya weliba. Marka intaasoo madaxweyne inaan yeerano waa laga fiican yahay, waa governors waxaan haysano. Marka markastana ha laga fikiro adduunkan inta la joogo, waa in yar ka fikiro ummadda waxa u qaban lahaydeen oo keligaa madaxweyne markii wax faa'iida ay ku keenaysaa iskee. Hadhowdii markuu tartan waddanka uu jiro.
Oo madaxweyne ma kasoo qayb gala haddaa rabtid madaxweyne magacaaga madaxweyne noqo, laakiin hadda waxaa jiro iska governors, laakiin wax muhiim ay u tahay inay dowladda jirta ay la shaqeeyaan, ummaddana ay u fiican tahay oo aysan tooda ka fikirin. Dowladdana waa muhiim inay la shaqeyso dowlad goboleedyadan ama governorskan ay la shaqeyso, budgetna ay u sameyso, lacaga ay dadkooda ay ku horumariyaan.
Marka shirkan hadda golaha wadatashiga qaranka ee maanta furmay ee beri la filay inuu soo gabagabeeyo, maxay kula tahay inuu kasoo bixi karo oo dadka Soomaaliyeedna runtii u noqon karo wax ay ku diirsadaan, maadaama ay sugayaan madaxdii talada ay u dhiibteenna ay fadhiyaan, si ay dalka oo xaalada abaareed uu ku jiro, xaalada amni oo iska runtii uu ku jiro, maxaa laga filan karaa kula tahay shirka waxa kasoo bixin kara?
Horta waa dad muslimiin oo kulmaaya, markasta horta wanaagan ka filaynaa inuu kasoo baxo, maadaama madaxweynahan waqti uu geliyey dowlad goboleedyadana inuu la kulmo. Ayagana waxaa wanaagsan waxa ummadda u roon inay sameeyaan oo ah sidii ummadooda ay u caawinayaan, u horumarin lahayn oo dowladdan mid ay ku noqon lahayd. Hadhowdii aysan dhihin oo madaxweynaha muxuu ra-iisul wasaaraha u doortay ama kaa u doortay ama saa u sameyn waayey, wixii tala ay hayaan ay miiska soo saaraan. Macnaheeda maaha taada haddii la qaadan waayo waa laga soo horjeedaa maaha. Markasta horta waa inuu compromise jiraa oo dadkiisa ula shaqeyn lahayd. Marka tan weyn ummadda inaa egtaa, aysan ahayn just keliya taada. Taas ayaa Ilaahay maalinta qiyaamaha uu kugu xisaabtamaya ummadaada waxa u qabatay. Dowladda markasta inaa ka hor imaata wax faa'iida ay keenaysa maaha. Ra'yigaa maalin soconaya, wixii kala qoraal kala sameeyo, haddana intaa wax kusoo heshiisaan, berrina aa meel istaagto, telefishin soo hor istaagto, dhahdo waxaana kasoo horjeedaa, aniga tayda lama raacin, waa laga fiican yahay qof principle lahow ahaw.
Waayahay. Doctor Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa waa Doctor Maxamed Cali oo ah aqoonyahan Soomaaliya, isla markaana degan dalka Maraykanka, nagala qayb galaya caawa doodiina aynu ku eegeynay shirka golaha wadatashiga qaranka. Doctor Maxamed, aad umahadsan tahay. Qodobada kale haddii aan kusii socdo, berito mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay yeelanayaan kulan weyne oo wadajir ah, kaasoo looga hadlayo miisaaniyadda dowladda 2022-ka. War qoraal oo lagu baahiyey barta golaha shacbiga ayaa lagu yiri mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka waxay maalinta berita ah xarunta Villa Hargeysa ku yeelan doonaan kulan guud oo wadajira. Ajendaha kulanka ayaa ah akhrinta koobaad miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka, waxaana xusid mudan in miisaaniyaddan ay soo ansixiyeen golaha wasiirada, taas oo iyadu runtii ah miisaaniyad ka badan 900 iyo dhowr iyo toban milyan. Waxaana xusid mudan in ay golayaasha labada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay akhrinta koowaad marin doonaan, kadibna iyagu ay aragtiyo ama ka dhiiban doonaan fikradooda, sidaasna loo ansixin doono. Markan golaha aqalka sare maanta waxay iyaguna yeesheen kulankoodii shanaad ee kalfadhigii koobaad, iyada oo lagu meelmariyey habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay goobjoog ahaayeen 39 senatar oo ka mid ah xubnaha golaha ee aqalka sare. Fadhiga guud ee golaha ayaa waxaa marka hore goluhu ay doorteen oo ay gudoomiyaha ama habdhowraha aqalka sare u doorteen Senator Zamzam Ibraahim Cali, halka habdhowr ku-xigeenkana loo doortay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama. Qaar kamid a senatarada ayaa ka hor doorashada waxay ka dhiibteen aragtidooda, iyada oo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu isaguna halkaas ka hadlay, iyo Senator Zamzam Ibraahim Cali, habdhowraha aqalka sare, oo markii ay guuleystay kadib warbaahinta la hadashay.
Mudane guddoomiye, ani waxaan isleeyahay qodobka ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen oo hadda ay ka hadleen waa sax in mar walba sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka golo uu leeyahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ani xildhibaanada waxaan dhihi lahaa golaha shuruucdiisa iyo nidaamka u degsani marna ma cusba. Waxa lagu shaqaynayana hadba wixii u qoran weeye, ama qofku gadaal uga soo biiro ama ha ku jiro xubin ha ka ahaado, laakiin mar walba waxa lagu shaqaynayo waa sharciga goluhu uu leeyahay. Xeer hoosaadka uu goluhu leeyahay hadduu caddaynayo in uu guddoomiyaha goluhu soo magacaabo xubinta habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, xaq waxaanu leenahay haddii loo arkay inay dhaliili ku jirto in sharciga dib loo saxo, laakiin hadda waxa lagu shaqaynayo waa waxa qoran.
Sida qoran hadday awoodda siinaysa guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabayay. Waxaa u qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu guddoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo, danna golahu uu ansixiyo. Sidaasaa lagu soo shaqaynaya. Aqalkaana sidoo kaleetaa u qoran. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeer hoosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo, laakiin xeer hoosaadka wax ka bedelkiisa shaqada socota ma joojin karo. Markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqayn karaa. Hadda waxaa lagu shaqaynayaa waa waxa qoran. Waxa qoranina sida hadda la sameeyey ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan. Marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegaya aan waafaqno, raacno, kadibna dee sharciga iyo xeerhoosaadka ani waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyadii inay dhismaan, leanna guddiyaa jira xeer hoosaadka iyo sharciga qaabilsanaa jira. Guddigaas marka la dhiso kadib ayuu tacdiilaad isaga soo jeedin karaa oo golaha hor keeni karaa. Marka ayaa niqaash iyo dooda ka imaan kartaa, kadibaa la ansixin karaa. Waqtigay qaadanaysaa marka in xeer hoosaadkii tacdiilaad lagu sameeyo. Marka maadaama shaqada habdhowrkuna shaqa hadda taagan oo ay tahay hadda in la qabto u baahan, oo dee golahu u baahan yahay, habdhowrka guddoonka golahu ka mid yahay. Marka golihii dhismihiisii baan ku jirnaa weli, oo maadaama guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii la doortay, in habdhowrkiina lagu dhammaystiro oo ay ka mid noqdaan guddoonkii, sidaas wey. Marka ana waxaan isleeyahay hadda sida sharciga ahi waa sida noo taala. Hadday dhaliil leedahay aan xeer hoosaadkeenna guddigii ku shaqada lahaa u dhisno, kadib isagu ha noo keeno tacdiilaadkeeda, kadibna halkaa aan ka bedelno. Waa mahadsantihiin.
Saadkan ma ogoshahay inay ku shaqayso? Su-aal la isweydiiye ee mudnayd weeye. Hadday ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeena oo 54-teena markaas aanu gacanta u taagno, mise waxaanu rabnaa in sidaas inta loo soo magacaabo lasoo saxiixo, already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay, markaa kabacdi annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan? Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasaan qabaa aad baa.
Gudoomiye, runtii halkaas ma rabna inay halaqmare naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan talow ku dhisan yahay, sharciguu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday habdhowrka, cod gacantaagna waa aheeday. Qofkan inuu u tartamo uu xaq u lahaa. In naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixo naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday. Dee berrina sharci walboo lasoo saxiixo in naloo keeno waa soo saxiixin nala dhahay dhici doonto. Wabilahi towfiiq.
Akhrinayaa qaraarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go'aan maamul magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Aad aa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay in aan noqdo madaxa habdhowraha. Waxaan ahaa gabadha keliya 4tii sano oo lasoo dhaafay ahayd guddoomiye guddi oo isugu jira saddex guddi oo muhiim ah: guddiga xuquuqul insaanka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, haweenka iyo caruurta. Marka farxad labaaday ii tahay in aan ka mid noqdo maamulkii golaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Dabcan ku-xigeenka dumar baa laga dhigay, maxay ahmiyad kugu leedahay?
Ahmiyad gaaray iyana ii leedahay, maxaa yeelay gabdhaha waa ay ka duwan yihiin ragga, maxaa yeelay gabdhaha waa dad howlkara, hawshoodana daacad u ah. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in aan kasoo dhalaalno boosishinadaasna loo magacaabay annagoo isku duuban, haddii Allah ooda la yiraahdo.
Xildhibaano qaar ayaa soo
Habka laidin soo magacaabay xoogaa dooda golaha dhexdeeda ka dhalisay, balse u aragtaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Xeer hoos buu golaha leeyahay oo uu kusoo shaqaynayay 4tii sano lasoo dhaafay. Xeer hoosaadkii ayaana la maray, oo xeer hoosaadka ayaa qodobadiisa ayaa sheegaya in uu guddoonka soo magacaabi kara habdhowrka koowaad iyo labaadba, asagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Halkaasna waddadaasna waa la maray. Haddaan usoo noqdo, dood baa sanatara ka keeneen. Sideeda bannaanba waxa aan joogno waa gole, golo baarlamaan. Golo baarlamaan waa dood, waxbaa lagu doodaa, waxa lagu kala harana waa cod. Haddana waa ujeedeen in cod lagu kala baxay. 38 sanataraa goobjoog ahaa. Waxaa markii laga reebo guddoomiyaha, 38diina hal qof ayaa ka aamusay, 37na way ansixisay. Marka ansixista inaysan doodi ka jirin waa aad dareemi kartiin. Waana ku faraxsanahay in mas-uuliyadda intaas la eg ee heer maamul oo golihii aqalka sare ah ay laba gabdhood ka qayb qaataan. Waana soo dhawaynaynaa. Aadaa u mahadsantiin. Thank you so much.
Xubno cusub way soo galeen, waa run, laakiin waxa weeye xeerkiisu wuu jiray, xeer hoosaadka ayuu ku shaqaynayey. Habdhowrayaashana waxay ahayd doorasho ma ahayne, waxay ahayd magacaabis bay ahayd. Waxaan leenahay xeerkeenna inaynu saxno, oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa, laakiin hadda inaynu nidhaahno xeer hoosaad cusub ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa, aniga ilama hagaagsana, waa dib u noqosho. Waxa weeye de 4 sano aqalkani soo shaqaynayay, xeer hoosaadkaasuuna ku soo shaqaynayay. Meelaha haddii ay noqonayso qodobaad aynu isleenahay waxa laga bedelo, waxa weeye markaynu howlihiisa gallo ayaynu ku bedelaynaa wixii jira. Mase qabo maanta inaad tidhaahdaan xubnaha badan baa cusub, sidaa la ajligeed habdhowrihii yacni ahaa magacaabista maanta ma ogolin inuu socdo. Aniga erey fiican ilama aha, waa dib u noqosho taas. Xeerhoosaadka waa saxaynaa wixii sixitaan u baahan, laakiin anigu ma qabo inaynu hadda bilowno xeer hoosaad cusub oo aynu samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa anugu walkaa.
Codkaas u dambeeya waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa kasii horeysay Senator Zamzam Ibraahim Cali oo maanta loo doortay habdhowraha cusub ee golaha aqalka sare, iyada oo sidoo kale habdhowre ku-xigeena loo doortay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama. Labada senatar ayaa iyagu waxay kala noqon doonaan habdhowraha golaha aqalka sare iyo habdhowre ku-xigeenka. Waxaa kasii horeeyey xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac iyo senatare ka tirsan golaha aqalka sare, kuwaas oo ka hor inta aan la dooran Senator Samsam ka horjeediyey iyagoo aragtidooda la xiriirta habdhowraha cusub ee uu golahu maanta doortay. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinaya saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkaan lamid ah, nabadgelyo.